War soo dhawaada daawadayaal, warqadaasi si fiican u eg. Waxay ka soo baxday maamulka Koonfur Galbeed, weliba gaar ahaan gobolka Bakool. Waxaa ku xusan wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha gobolka Bakool. Waxay ku socotaa mid ka mida degmooyinka gobolka Bakool, waxaana waxa ku qoranna waa wax abuuri kara fitmo iyo sidoo kaleeto dagaal daba dheeraada oo reer Koonfur Galbeed ay galaan. Waa mid kicin bulsho ah, waa mid abuuri karta khatar badan oo bulshada dhexdeeda ah, amaba inay gobolka Bakool bulshada wada degan qori ay isku qaadato, isku layso ama ay ku kala tagto. Gobolka Bakool shan degmo ayuu ka kooban yahay. Saddex degmo bulshadii degaysay baa lagu xaqiray, oo waxaa la doonayaa iyadoo awoodo sare la adeegsanayo in bulshada laga dhigo inaysan deegaankaba deganayn. Waa fitmo, dhibaato daba dheeraata ayayna dhaxalkeedu noqon doonaa. Waan dul istaagi doonaa warqadaasi Koonfur Galbeed ka soo baxday. Digniinna waan dirayaa, hadday suurto geli weydo, laga jawaabi waayana, haddee berintaan iska waraysanaynaa oo dhibaato keeni mayso oo waaban isla arki doonaa. Dhanka kale, waxaan rabaa iyadana inaan dul istaago doorashadii Koonfur Galbeed. Wakhtigeedii waa horaa lasoo dhaafay. Maamudo kororsi buu qaatay Lafta Gareen, misena waxa weeye doorashadiiba loomaba baahnaba. Sidee ayay wax u jiraan? Maxaa ka socda magaalada Baydhabo? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhanka kale, waxaan rabaa mid iyo labo inaan iyadana ka dul istaago doorashadii qof iyo codka ahayd ee Villa Soomaaliya ay ku dhawaaqday iyo halkaa ay ku dambeysay. Siyaasiyiin badan oo walaac ka muujinaya, senataro si aada uga digay khatarta ka soo socoto hanaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu doonahayo, weliba iyagoo qaarkood ay tilmaameen in dalkii uu galay halis weyn, hantidii ummadda Soomaaliyeedna ay gashay jaab hal qof uu leeyahay, loona baahan yahay in laga badbaadiyo. Senataradu inta badan waxay iska raacsan yihiin in dalka badbaado uu u baahan yahay. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka la egsaara, fogeeya, meel dheer ka tuura, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay warqad uu soo saaray guddoomiyaha gobolka Bakool, Cabdi Tool ninka loo yaqaano. Waa gobolka Bakool ee Koonfur Galbeede, ayna ku xusan tahay inay og yihiin wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta ugu sarreysa Koonfur Galbeed ayaa maanta loogu gafay qaar ka mida beelaha degan gobolka Bakool, oo weliba saamiga, weliba deegaanka ugu ballaadhan ku leh iyo degmooyinka ugu badanba. Cabdi Tool waa guddoomiyaha gobolka Bakool, muddo badan buuna ahaayoo uu joogay. Iyadoo uu guddoomiye yahay, haddanana ay jirto hagardaamo iyo sidoo kaleeto saluug badan oo bulshada iyadaa ay qabeen iyo tabashooyin badan laga qabay, aana kor loo soo saarin oo la yskaga dulqaadanayay oo saami ahaan lagu xaqiray markii horeba bulshadaasi, ayuu maanta haddana warqad soo saaray. Wuxuu yidhi: waxaa soo magacaabay maamulka deegaanka Aato. Aato deegaan meehe, waa degmo. Markii la yidhaahdo af Soomaaliga, degmo iyo deegaan way kala tahay. Deegaan waxaa loo yaqaanaa dhul daaqsimeed ama tuulo yar ay ku taallo, laakiin Aato waa degmo. Gobolka Bakool bay ka tirsan tahay. Degmooyinkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay magacowday bay ahayd. Waxaa magacaabay Maxamed Siyaad Barre. Ma aha wax la yskaga dheeldheelaya, ma aha, waa wax diiwaanka ku jira, wax la magacaabay oo sax ah oo ku soo baxday dhigreeto madaxweyne bay ahayd. Degmooyinka kaleete ee xilligaa la magacaabay ka mid tahay. Haddanana sidaa ay tahay, Koonfur Galbeed mas-uuliyiintii iskaga dambeysay oo hab qabyaaladaysan ayaa waxa weeye hab u dhaqmayey ayaa ku istaagay. Ha ku istaageena, dadkii deegaanka dhibaataba kuma aysan qabin, oo waxay iska haysteen dhulkoodii oo amniya oo ilaashanayeen, deegaankooday iska maamulanayeen iyo degmadooda, ganacsigooda iyo nidaamkooda iskaga jireen. Dhinacan Itoobiyana inta badan xagga baahiyaha markii la yidhaahdo ay ku tiirsan tahay degmadu, oo xaggan kale maadaama la gacan bidixeeyey oo la dhibaateeyey, wax dhibaba dadka deegaankuma aysan qabin. Iyadoo marka ay taasi taallo ayaa haddanana nin Cabdi Tool ay dhahaan baaba ku bilaabayba weerar toos ah. Waa toos, waa kicin bulsho weeye wuxuu ku dhaqmayo, kicin bulsho. Arrinta maanta uu soo saaray kicin bulsho weeye. Wuxuu yidhi: anigoo ah guddoomiyaha gobolka Bakool oo wasiirka arrimaha gudaha oo guddoomiyaha degmada Rabdhuure, oo Rabdhuure yaa degmo ka dhigay? Xaggee lagu magacaabay? Yaa ka dhigay degmo? Goormaa degmo laga dhigay? Cid ka dhigatay ma jiro. Ayagaa waxa weeye mee eradaasi, mee eradaasi, mee eradaasi hoostaa la iska geliyey.
War adeerow, waxa weeye fidmada aad waddo, Cabditoolow, kadaa bulshadaan leenahay. Cabdi Tool, kadaa bulshadaan leenahay. Arrintan waa laysku layn doonaa. Waxay sababi doontaa in gobolka Bakool magaciisaba la waayo, lagu kala tago. Taas bay sabab u noqon doontaa, sababtoo ah arrintan waa arrin kicin bulsho weeye, waa abuuris fitmo la abuuraya weeye, la abuurayo bulshada deegaanka degan. Marka hore saamigeeda la gacan bidixeeyey oo xaggii Koonfur Galbeed ee maamulkii kore iyo xaggii gobolka Bakoolba lagu gacan bidixeeyey, oo iska samir badnaayeen oo iskaga samreeyeen oo shib iskaga ahaayeen, in haddana lagu sii tataagsado, lagu sii xadgudbaayey, macquul ma noqonayso. Haddii sidan laga dayn waayo oo laga jawaabi waayo oo degmadaas nidaamka warqadda loo qoray wax laga bedeli waayo, arrin ina filanaynin baa dhici doonto. Waxaana soo noolayn doonaa Bakool Sare degmooyinkan saddexda ee la gacan bidixeeyey, ee degmada Yeed iyo degmada waxa weye meesha la yidhaha Ceel Berde iyo degmada Aatana, waxay aadayaan meel hadda ina filaynin, meel ina filaynin bay ku biiri doonaan, waana laynaga tegi doonaa. Bakoollo gobol ma noqon doonto, ilaan waa shan degme, laba degmaa inii soo hadhaysa, laba degmaa inii soo hadhaysa. Xudur iyo Waajid baa inii soo, ma degmo kalaa jirta? War soo sheega, ma degmo kalaa jirta? Intaasaa inii soo hadhaysa. Markii hore la gacan bidixeeyey oo raalli oo shib la iska ahaa, haddanana in maanta lagu sii tataagsado, lasii galgalo, lasii waxeeyo, waa arrin dulmiya weeye. Bulshada degan saddexdaa degmeen hore ku xusayna waxaan leeyahay, fadhiga iskaga kaca, fadhiga iskaga kaca. Xildhibaanadiina la hadla ee inagu matalaa siyaasadda. Arrintaas waa in laga dhiidhiyo. Hadduu Cabdi Tool isagu sharciga uu jaabka ku wato oo miduu rabo iyo deegaanku rabo isagu degmo u magacaaban karo oo deegaanku rabana uu degmo ka qaadi karo, waa la ogaanayaa. Dowladda sare ee aan dhahnaya Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Gareyna waxaan leenahay, Cabdi Tool hadduuba habdhaqankan uu ku dhaqmay anaga nama matalo. Bakool haddaan nahay, haddaan Koonfur Galbeed wax ka leenahay, haddaan gobolka Bakool degno, haddaan dhulka anagu degno, nama matalo Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan leenahay, Cabdicasiisow, waan ku wadanay oo waan ku taageernay oo tunkaad noo saarnay oo xubaan nagama geydid oo weligay intaan meeshan fadhiyay adaan kugu difaacayay oo adaan ku garab taagnaa. Maanta nagama geyo ninka la yidhaahdo adoo jooga Cabdi Tool inuu anaga nagu xadgudbo, yeeli mayno. Warqaddaa waa in la bedelo, waa in degmada waxa weye Aata lagu soo qoro, waa in magaca iyo bahdilka layska daayo, waa in waxa weye duulaanka qaawanay siyaasaysan layska daayo. Bulshada reer Koonfur Galbeed midnimo iyo wadajir ayay ku fiican yihiin oo in wax loogu raadiyo oo waxay ku qabsadaan ay ku fiican tahay. In maanta maamulkiiba ama mas-uuliyiintii ay bulshadii kala qoqobto oy bulshadii kala qaadqaado, oy fitin ka shaqayso iyo fidmo iyo inay waxa weeye hurin colaadaya ka shaqayso, macquul ma noqonay, suurtagalla maaha. Madaxweynaha marka waxaan leeyahay iyo cid walbo ay qusaysaba oo reer Koonfur Galbeeda, Cabdi Tool nin isku wadi kara Koonfur Galbeed, waxa weye bulshada gobolka Bakool maaha. Ninkaas in la bedelaa loo baahan yahay, in la bedelaa loo baahan yahay. Ninkaa dhibaato badan buu noo geystay. Intii Aata la weerarayey ee argixisada ay soo weeraraysay, ilaa ay weeraraysay Yeed, ilaa ay weeraraysay Ceelberde, ilaa weeraradu ay saa u socdeen, waxaa la soo agmarayey ciidankii isagu uu hogaaminayay baa lasoo agmarayay. Kama tacsiyeynin, kama hadlin dhibaatadii halkaa ka dhacaysay, kama hadlin bulshada lagula kacay, kama hadlin. Waxaan dhibaatadooda ahayn oo uu ka shaqayna ma jira ninkaa. Waxaan fitintooda ay fidmo aan ahayn oo uu ka shaqayna ma jiro. Wax maanta Cabdi Tool aan maanta ku sheeganayn oon leenahay waxaas iyo waxaasuu ka qabtay degmooyinkaas ay beelahaasi degaan aan ka hadlayo ee saddexda degmee gobolka Bakool ka tirsanna ma jiro. Waxaan u baahanay isbeddel dhabaan u baahanay. Waa haddii la rabo in deegaankan iyo bulshadan ay sii wada noolaato oo ay sii wada jirto oo waxa weeye walaalo la ahaado oo dhulku inba meel baa Ilaahay wax iskugu daraye. Haddii la doonayo inay bulshadu mid ahaato, waa in ninkaa horta la bedelaa, warqaddaa xune uu soo qorayna laga tuuraa, qooleysatada uu soo magacaabayna shacabka dib talada loogu celiyaa. Intaa waa in la sameeyaa. Hadday dhici weydo soomaha, hadday dhici weydo, halkaa abaabul baan ka bilaabaynaa. Aniga santaagana meel kale kama hadlayo, 10 muuqaal baan maalinta ka samayn, bulshada halkaa joogana telefoon baan soo wada gelinaya. Taana idin ballan qaadaya. Arrintaa waa middaa halkaasaan ku dhaafayaa. Lafta Gareen iyo xukuumaddiisaan ka sugaynaa. Shacabka halkaa deganna waxaan leeyahay kaca. Haddaan beritayna arki waayo oo muuqaalka markuu ina soo gaadha in arki waayo idinka oo mudaaharaadayo ka mudaaharaadaya arrintaa ina arki waayo, idinkana meel baan idinku tiraya, argagixisaa baan idigu dawaangelinba haddaad arrintaa ka kici weydaan weye. Waraa ma gashaantimaad tihiin? Markaad aamusoon tihiin, maxaad aamusoon tihiin? Xaqiina raadsada oo fadhiga iskaga kaca idinkana.
Noocaasoo kalena ha u dulqaadanina. Taasi waa midda. Dhinaca kaleeto, doorashadii Lafta Gareen wuxuu qaatay hal sano oo ku darsi ah oo midii Xasan uu rabaya. Taas baa marka u socota, sanadkii baa u socota. Dad badan baa soo weydiinayo oo lahaa, "War xaggee wax u jiraan?" Sanad buu qaatay Lafta Gareen, sanadkaasaa u dhammaanaya. Xasan buuna ka qaatay doorashada qof iyo codkii Xasan u wadwado oo aan si ay u dhacaysaba la garanaynin buuna yuu suganayaa. Dhinacan kaleeto, dowladda federaalku weli waxay ku dhegan tahay doorasho qof iyo coda, iyadoo beeshii caalamka, golihii wakiilada, waxaan dhahanaya xildhibaanada, aqalkii sanadka, waxa weeye nimanka la yidhahdo European Unionka, cid walba, mucaaradka iyo saamileyda siyaasadeeda Soomaaliya, dhammaan maamul goboleedyada inta badan aysan la wadanin oo raalli aan ka ahayn, ayuu duqi wuxuu la taagan yahay iyo kooxdiisii doorasho qof iyo codaa dhacaysa. Markii la qiimeeyey oo dhinac walba laga eegayna, meel maanta doorasho qof iyo coda ay ka dhici kartahay Soomaaliya ma muuqato. Waa qorsho marka hubanti la-aana oo dalka lagu hogaaminayo. Qaar ka mid a senatarada, gaar ahaan weliba Senator Cabdi Qaybdiid oo ka waxa weye warbaahinta la hadlay, wuxuu yidhi dalka in la badbaadiyo u baahan yahay. Dalka siyaasadiisii dhulka ayay gashay, god mugdiya ayuu dhulka dalka kusii dhacayaa, badbaado ayuu u baahan yahay. Hantidii ummadduna nin jaabkiibay gashay oo waxaa loo baahan yahay in laga soo saaro, ummadda laga badbaadiyo. Senatarada iyo xildhibaanaduna iyo siyaasiyiinta Soomaaliyana inta badan taasay qabaan, markii laga reebo koox yar oo madaxweynaha la qaraabanaysa oo ayagu ku faraxsan dhaqaalaha iyo waxa ay la qaybsanayaan. Marka horta dalkii siyaasad ahaana halkaasuu maraya. Golaha wakiilada waxaa laga rajaynaya, aan dhahnay baarlamaanka Soomaaliya fadhigooda ugu horreeya waxaa laga rajaynayaa mooshin inay ka keeni doonaan waxa weye xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse. Waynu eegi doonaa marxalad siyaasadeed oo aad iyo aad u qallafsan oo qalloocan buu dalku ku jiraa, oo in badbaado ummadda Soomaaliyada u wada istaagto loo baahan yahay. Wixii kasoo kordhana waynu eegi doonaa hadduu Allayn.